Markaa ma Ogaadeen bay ka mudaharaadayaan Majeerteenka ama calanka ay ka matalinayaan?
Niyow maya, adiga Ogaadeenku optionno badan buu leeyahay, waa iska noolaan karaa kursi la'aan iyo kursi hadduu helana waa maasha Allah, hadduu kursi waayana waa iska noolaan karaa oo optionno kaluu leeyahay, ma garat, oo meelo badan buu mas'uul ka yahay. Laakiin dee saddexdii shan Soomaaliya marka loo qaybiyo, macnaha saddex meel oo ka mid ah inaad adigu ka taliso oo kuraasteedii aad isku sharaxdo, dee dadka kale ma abaaro iyo tahriib iyo miyaa rabtaa iyo cudurro inay u dhintaan? Saasaa la doonayaa. Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa inaadan labadii dhinac haddaad fadhido oo Jubbalandna fadhido, dee meeshan inaadan Majarteenku way ka noolaayeen oo waxbay ka saxiixan jireen oo raashin baa la siin jiray oo waddooyin baa la siin jiray oo mashruucyo oo dadkoodu waa kala mashquuli jiray. Hadda way isu muuqdaan, ma garad. Burcadbadeed baa ka dilaacday meeshii, Etoobiyaan baa lagu soo daldalayaa, tahriib baa la aadayaa. Waxaa hadda qaxa oo dhan Majarteen baa u badan doona, waxaa hadda doomaha raaci doona meelay u tahriibayaan umaba garanayaba dee. Marka kursiga niyo way ku shaqaysan jireen nimanku waasa.
Waa si wanaagsan walaalka, laakiin muhiimaddu ma aha keliya shaqo iyo wax la cuna iyo afar jaajuurood dhisatay, laakiin wax qabad buuxo oo dad Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed ay kaga baxdaa ka wanaagsane. Nin Ogaadeen hadduu tegey meesha oo doorkan xilka loo doortay oo wax weeyaan ra'iisul wasaare laga dhigay, ilaan dal dhisan oo qaayilo oo qiimalo oo dunida la jaan qaaday oo dunida ka mida waxa weeyaan ra'iisul wasaare kamuu noqone. Waxa aad arkaysaan iyo kharaabadaha iyo waddanka noocaasa unbaa loo igmaday. Maxaa dadkan ku kalifay inay hunguri ka hadlaan iyo inay jaajuur iyo
Hadda fiiri, fiiri, hadda dowladda federaalka waxay soo saartay inay si deg dega 7 days ay kaga move, ay kaga gurtaan alaabtooda Hargeysa iyo Garowe. They cannot, ma sii joogi karaan. Ciddii damcda inay ku qarqariso oo luuq luuq inay la gasho luuq sidii reebaadiyihii. Caalamku iyo adduunku system uu ku shaqeeyaa jira. Dowladdan waa dowlad madax bannaan weeye Soomaaliya. Ninka la aqoonsan yahayna waa Xasan Sheekh. Luuq inuu la galo oo dhaho dhuumo laguma arkee, iska joog, iska joog inuu dhaho, waa caqliga Soomaalidan kuu sheegayaa. Laysma ogo, dalku isma haysto, iska joog, iska joog, qaab noocaasa inuu ku hayo no go'aankeeda iyo qalinkeeda iyo hadalkeeda caalamka ka shaqaynaya. Itoobiya in dhibaato ku filan way haysataa. Maalinkii dhoweyd ee Somaliland iyo laga hadlayey wixii ku dhacayay waad arkaysa, adduunka dhan baa cambaaraynayay Itoobiya. Puntland inay hadda dabada sii geliso dee maxay koos garaysa? Waa inay Itoobiya cumaamadda ka qaadataa Soomaaliya. Yes, but they have to, waa inay ka qaataan. Meel walba uu joogo qof Etoobiyana waa inuu ka shiraacdaa. Kanaad ma sii joogi kara dee qofka dabca inuu ku siya.
Warfaayo, sheekada naga bedelo, sheeko macquul inooga sheekey. Naga siyaasaddaas iyo Somaliland waxba nagama gelin, adeerow.
Marka madaxweynihi baan kaaga shekeynaa.
Maya, sheeko kale oo xiise. Horta habeenkii dhawaato doorashada ay dhacaysa hagee ka dhacday? Waa lagu raadinayay.
Aaway waraa wax garado, wax yar baan rabaa inaan hadlo. Afur baa aadi rabaaye. Warfaayo, inaan raalli noq, waa hadashay. Siyaasaddaasaa rabaa nin adeerkii wata hadalka in lagu caburina waa diidanahay.
De waxgaradkuu naga daabuu ku yidhi inaga badaabo.
Inaan taa kula Ma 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 muudgal.
Wuxuu doonayaan garan la'ahayba.
Sug, ma muudgal de, inaad de raalli noqo, Warfaayo.
Ah.
Qodobada maanta dib loo dhigay, qodobka fiiri, qodobada lasoo saaray dastuurka lagu soo daray waxaa ka mid ah in awoodda ra'iisul wasaaraha la dhimo. Waa la dhimay, waa la ansixiyey, waana loo codeeyey. 11-ka qodob ee dib u dhigan ee la rabay in la ansixiyo, qaab siyaasi kula hadlaya, weliba aan aad ku ixtiraamayo, siyaasaddan inaan ku faahsiiyaan rabaa. Waxaa ku jira qodob la yidhaahdo jinsiyadaha, kaasoo macnaheedu uu yahay dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro. Qodobka jinsiyadaha waxaa ku dagaalamahaya dowladda.